Kale inoo.
Dee iminka baryahan waad ogeedeen baan malinaya, saxaabtana way arkaysaan mal kolley dad badan inay arkeen baan malaynaya.
Xaggii Siyaasadaad baryahan aada u gudubtay, asxaabtana waa ku arkeen inaad xisbigii Kaah iska xaadirisay.
Si fiican.
Oo aad maanta ka mid tahay dee xubnihii xisbiga. Bal maxaa kugu dhaliyay, Dheemane, adig oo markaaga hore dee iska ahaa dadka iska fani faniga ahayd, magaaladooda iska joogay, waxa weeyaan inaad xag xisbi iyo dhan siyaasadeed aad aado?
Wallahi horta Munay, waa si fiican, waa su-aal wanaagsan. Waxaa horta Munay igu dhaliyey, berigii hore waa anigii iska joogay dee meelahane ummadeeda Ilaah iskaga dhex jiray. Weligiina siyaasad horta runba Ilaah jeceliye ma gelin. Shaashad xusbi aan ka hadlayana ismaan soo taagin. Horta waxaan aada halkan uga salaamaya madaxda qaranka. Madaxda qaranka dad baa caayo halkan, hebel waa sidan. Waxaan leeyahay anigu weligay nin madaxa meeliga intaan usoo fadhiistay weligay ma caayin. Waxaa le horta madaxda qaranka ha guuleystaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay magacaaga iyo muuqaagu ha jiro. Inta kale madaxda markaan ka imaado, waxaan aada halkan uga salaamayaan meeqaanka iyo sharaftiisa, meeqaankiisa iyo sharaftiisa aada ugu salaamaya Maxamuud Xaashi Cabdi, mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan leeyahay ha guuleysto. Berigii hore Maxamuud Xaashi waxaan ka arki jirnay dee shaashadaha amba meelaha ka hadlay amba aqoon maan lahayn, maogtay. De markaanad qofka waxaa la yidhi, markay Soomaalidu mahmaas waxaa la yidhi Ha, waxaa la yidhi barasho horteed hay nicin.
Barasho horteed hayne.
Maxamuud Xaashi markaan meelaha ku arko, dee nin dadkaa kale iila mida ayuunbuu haayo. De markaan yar daawado amba dee aan arko, waan isdhaafin jiro. De waynaga dadka qofka markaanad garan dee saa isu dhaafiya, waan isdhaafin jiray, aqoon laakiin umaan lahayn. Laakiin maalintii u horreysaan arkay, maalintii dhaweyd kelmad bay yidhaaheen marka qofka aragiis
Hayo, waa kelmadii aadka loo hadalhaye ahayd, qofkii aragiis ku deeqa ku deeqda.
Ayay oontiisana ku Waxaan uga jeeday qaar baa yidhi jacayl iyo waxbaad Qaar baa si kale waa iska nimco badan yihiin dadkeenu, waxaan waxba hayn bay wax ka dhigaano waddo ku sameeyaane.
Qaar baa si kale u qaatay.
Ugamaan jeedin Ugamaan jeedin jacayl iyo waxaan ugamaan waxaan uga jeeday ammaantiisa iyo sharaftu leeyahay, qiimuhu leeyahay.
si kale u fasirtay.
Maalintii u horreysaan arkay een la kulmay ayaa de qofna Muunay waa qof indhihiisa markaad aragto iyo joogiisa markaad aragto de Aad odhanaysa bisinkaad ka cararaysa, dee naa waa bisinka qofkan aad wejigiisa kasoo cararaysaba.
ka boodis.
Qofna waa qof wejigiisa farxad iyo wanaag ku geliyo, kusoo jiito, ood soconayso wallaahi qofkan waad la socon karta, dad la socod lahoo haddii lakuu roon yahay dee wejigiisa kusoo jiidanayo. Marka anigu maalintii horreysaan arkay ayaan arkay Maxamuud Xaashi inuu qof wanaagsan yahay, qof haddii lakuu roon yahay dadkiisa la dareena, qof hadduu madaxweyne wadanka ka noqdo aan maxay hayday tacadi dadkii dee waxaan ku amba dadku ka didaan amba la dee dub loo reebo madaxweynena mu hayn kanu hayo la karaxsada inaanu ahayn, inuu nin daacada yahay, inuu nin dabeecad iyo dadnimo Ilaahay siiye yahay, nin dalka iyo dadkana u fiican yahay iyo diintaba. Anigu maalintaasaan arkay. Anigu horta shaqsi baan hayo.
Maalintaasaad ku qanacday?
Haa.
Oo aad ku qanacdayna xisbigana aad qayb ka
inaan xisbigiisana qayb ka noqdo. Dabeedna siduu wanaagsan noola hadlayo, siduu noo soo dhaweeyey iyo siduu fadhiga nooga sara kacay. Madaxda dadka kale way isweynayaano, albaabada dadka kasoo xidhaa madaxda oo dee markuu qofku imika wax noqdo, haddaad hebel kaad garanaysa shalay agtaada joogay, haddaad imika dhexda u xidhato, berri markuu ku Guulaystunbu weji kale kuula imanaya.
wejigii hore kala wejigii hore. Sax. Soomaalidana saas.
Laakiin ninkani nin dadka ka weji dadba Maaha.
maaha dheh.
Waa nin dadku isugu mid yihiin. Ilaahay run, Ilaahay wallaahi markaan ku hadlo, dadku waa isugu mid, qabiil ma yaqaano, qolamaati dadka xataa kuma yidhaaho, dadku waa isugu mid, way u siman yihiin. Reer shaqa saxaq saasay ugu siman yihiin. Qabyaalad iyo qurun iyo waxaan faraha lama galo. Waa ninaad u fiican. Markaan arkay wanaagiisa ayaan siri wallaahi Maxamuud Xaashi aduu xisbigiisa iskaga beera. Waa adigan bilaa camalkaaya iska joogay ee kolleyba guriga dhexdiisa waxay dhahan starayskii. Waxaan ku iri starayskaba uu naga hadhay, wuxuu nagaga hadhay de markaanu dadkaanu u tagnay isaga iyo dadkiisii uu watay, xubnihiisii iyo kuwan meesha ugu tagayba. Markaan arkay sharaftay leeyihiin, dad xaaraan iyo musuq maasuq iyo waxaa ku jiraan dad dadka joogo soo jiidashadooda iyo wanaagoodii iyo farxadoodii markaan arkay, dee inaad ruwad bogsanaysaaba.
Stresska uu ka baxay.
Stress baad sheegaysaaye macal waxaan ku uri Dee waad maskaxdaa kuu degayso, dee qofka happy buu noqonaya. Marka horta waa dad sharaf leh, dad wanaagsanna way la joogaanoo qiimo leh. Asna qiimuu leeyo, in wanaagsan unbaa u timi. Marka waxaan leeyahay inta kale ka maqanay meelaha joogteena daawanaysee Maxamuud Xaashuun da magaca u garanaysa, waxaan leeyahay anaa idin soo tilmaamaye.
Kaale.
Toos u yimaada meesha, wada kaalaya baan leeyahay. Asagaynu ku guntanaynaa, asagaynu soo saaraynaa, asagaynu madaxweyne ka dhigaynaa markuu haddii la helaa mustaqbalka dambe.
Waay, kaa kusoo yaacad leed.
Waxaan leeyahay kaaha lagu soo yaaco.
Waay, annaguna waa kusoo
Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay in adeer guuleyso, mar walba ha guuleysto.
Waay. Saas markaa daraadeed ayaad xisbigaas Waay, hamigaaga heer intee le'eg baad isleedahay?
Sidaa daraaddeed baan ugu biiray. Hamigayga iyo qamigayga Waxaan isleeyahay wallaahi mar haddaad Maxamuud Xaashi xisbigiisa gashay, waxaan leeyahay darajo wanaagsan baan hayaa.